Shirkadda dhismaha iyo dhulalka iibka ee Minara ayaa magaalada Nairobi ku qabatay xaflad ay shirkaddu ku shaacisay mashruuc ay ugu magacdartay Maalmaha Dahabiga, kuwaasi oo ah 120 maalin oo qiimo dhimis shirkaddu ay ugu sameysay macaamiisheeda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii munaasabadan ayaa waxaa daahfuray agaasimaha shirkadda, Cabdulaahi Cabdi Gaarane.
So behind me are our competent team, teamkii aan maaragtay ku aaminay in projectan Minara maaragtay si tayo leh, degdeg, maxaa la jiray, timelinekii loo qabtay kusoo maaragtay ku deliver gareeyaan. This is a team we are really relying on. Marka now waxaan rabaa marka teamka waad ku mahadsantihiin. Thank you very much. I will remain with Ahmed Hussein, the project manager, who will take us through how we are building, what we are doing, and the kind of materials we are using on our project.
Dhinaca kale, munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay martidii kasoo qayb gashay barnaamijka daahfurka.
Waxaan aada ii farxad gelinayo guri la yaryareynayo, la iska bixinayo. Soomaaliya badanaa hadda shirkadaha weli maysan bilaabin. Aniga dadka aadka u jeclahay property ganacsigan kale oo maqaayadaha iyo dukaamanka iyo alaabaha la keenayo kuma jiro. Dadka propertyga aada ugu jira ahay, laakiin dee quruxdan iyo waxyaabahan waa iska rabnaa, guri qurxan oo waasaca.
Waxay na tuseen oo nagu baraarujiyeen xirfadda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ay ku dheehan tahay mashaariicda ay wadaan oo ay dalka ka wadaan.
Marka waxaan odhan lahaa 120-ka maalmood ee dahabiga ah waa fursado dahabi ah. Maalin walba waa fursad dahabi ah, ha laga faa'iidaysto. Maalin ku wanaagsan inaad guri iibsatana ma laha. Maalin walba waa maalin ku wanaagsan inaad guri iibsato.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay maamulka sare ee shirkadda Minara.
Shirkan ujeedkiisu waxa weeye waa golden days, maalmaha dahabiga ama fursadda dahabiga bixinayno inaad ka faa'iidaysataan. Dee guryuhuna waa laba huraano. Waxa weeye intan hadda meesha fadhida nimaan guri kasoo toosin male oo dhaxmaha iyo buuraha nimaan maanta muxuu ahaayey kiro ama soo bixin jiray ama hadda aan bixinina inaguma jiro. Marka gurigu waa muhiim inaad hesho adoo sharciga muxuu ahaayey ganacsigaagii wata, inaad maalin walba accountka wax ku tuuratood guri hesho waa arrin muhiima. Maalinka dambena guri aada hesho. Intii haysta way haysataa, intaan haysanin iyo intii maalgelin ka rabta labadaba. Mashaariicda hadda meesha ku jira waa mashaariic aada u waaweyn oo xaafadan Westland iyo Parkland iyo Kileleshwa kuwa hadda socdo waaye, aan kuwii dhammaaday kuma jiraan.
Waxaa ogtihiin dadka marka adduunyada waxaa loogu magac daraa Black Friday dadka ganacsatada markay bacyada dhimayaan, laakiin annaga Black Friday ma dhehene, waxaan dhehaynaa golden days, maalmihii dahabiga ee Minaaro. Sidaa darteed marka waxaan rabaa insha Allah walaalaha, anoo soo koobaya waktiga xilligii qadadan la joogo, walaalaha sharafta le kasoo qayb galay xafladda, inaana kusii dheereen, inaan hal mar ku celiyo dadka walaalaha maanta is booking garaynaya oo fursaddan kasoo qayb galo Ilaahay waafajiye. Hadduu maanta is booking gareeyo oo magaciisa qoro, inuu fursaddaas helayo. Hadduu guri weyn qaatan in laga dhimayo boqolkiiba uu 10,000 loo reebayo, hadduu qaato guri yarna 5,000 loo reebayo. Waxa waaye miisaska arkaysaan waxaa saaray flyerskii, qof kasta wuu fiiri karaa qaabkay designka guriga. Sales teamkina way joogaan.
Shirkadda Minara ayaa weli waxa ay wadaa dhismooyinkeeda kala duwan, taasi oo ay ka wada xaafado kala duwan ee ku yaala magaalada Nairobi. Cabdirashiid Maxamed, MMTV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.